Qalinka Firdhiye ka goda. Horta taa waa inaad aaminto. Maamulka Soolbari State bay ka godaa, walaal, ee hadda lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee kusoo bixi doona.
Muxuu leeyahay?
Waa lacagtaan ergada ku rarayay.
Meesha meel Ha meesha meel lagu kala tegin marka.
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga Maya, waa saad jeceshahay, waa sida aad jeceshahay, Maxamedow, in lagu kala tago, laakiin baashan meel dheer baanu ka keennay. Saad moodaysay maaha, siyaasaddu saa maaha, saliid iyo bur maaha, qaadka hareeriga Hargeysa yaala maaha. Saad moodaysay baashu maaha. Baashan meel fog baanu ka keennay, bariga dhexe Turkigaanu keenaynaa, dekada Laasqoray Turkiga adeer iskale. Bal muurka gala walaal, dadkan muurka ilmaha haysta muurka gala bal. Marka anigu waxaa kuu sheegaya, dhagalay wax maqal, mar labaadna waan kuugu celinaya, Maxamedow, Sool Bari iyo waxaad ka sheekeynaysid annagu waa afkiina. Annagu waxaanu inii naqaanaa waqooyi galbeed iyo gooni goosidka.
Dowladeedka ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hanaanka qaybsiga. Nambar
Beesha Faqashine ee Habargidir oo ka mid ah beelaha dega gobolada SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Caqli waan ogahay de marka fiidaba ii daaraysa markaan dhamaysto baa.
Shirka dhamaystirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beesha ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay ka qaybgalka shirkaasi inta laga saxayo tabashadooda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Jiif Caaqil Axmed Yaasiin Muuse Dalqa.
Waayo, waa Faqashini, waa iskaga tagtay.
Dhegeyso.
Ka tirsan oo degaankeedu halkii
Waa ogahay Faqashini.
Cabdullaahi Ciro nabadaa uu sheegay waa ku waa qaadanay.
Baaqa waanu ayidnay, meel kastaanu joognana waa isgaarsiinaynaa.
Waana soo dhaweynaynaa, madaxweynahana aad baanu kaga mahad celinaynaa.
Caqli 20 jeer baad ku celisay intaa qolka saarnaa. Macalin xagta shiiku marka waa lagu dhegeysta, dadkuna way ku maqlayaan, dad annaga waa ku maqlaya, dadkuna Walaal Gahayle,
Haye, sida waxay yidhahdeen Naaleeye Axmedow, walaalayaal, Naaleeye Axmedow shirka kaalaya ka soo qayb galay bay ku yidhahdeen haddaa walaaladii.
Walaal i dhegeyso, gahay mar Gahayle iyo Faqashini iyo dadka kale aad sheegaysid, walaal waa kuugu celinaya. Dhagalay wax maqal oo dhagalay wax maqal, nabaddu anay iga go'daa walaal. Nabadda Sool Bari iyo waxaad ka sheekeynaysaa anigu Haa walaal, haa walaal, walaal, nabadda Sool Bari aad ka sheekeynaysid, walaal, anay iga go'daa.
Marka waa Dhulbahantu, waa Dhulbahantu.
Dhagalay wax maqal walaal, maamulka hadda la aas-aasayo ee uu dhammaanay madaxweyne lagu dhawaaqayo, ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbahanto noqdo, saxiixa walaalkaasaa iskale. Macna ma samaynayso inaan Maxamed Cali oo video meel ka soo baxay iyo libaxdaas qoray iyo UK iyo jiirka hadda wax soo diraya oo video iska soo duubo, walaal, inay nabad iyo colaad gacanta ku hayeen afar oday oo kamera laga soo duubo, walaal, runtu saa maahan. Hadduu Cira keenayo, walaal, nabad hal san uu fadhiyaa. Hadduu colaad keenayana hal san uu fadhiya. Xaqiiqdu waa taa, Maxamedow, inaan isla meeraysano maahan. Xaqiiqdu waa taas. Meeshan laba maamul baa laga samaynayaa, waa in sida kiniinka loo liqaa: maamul galbeed ka taliya iyo mid bari ka taliya. Bari annagaa ka talinayna, aniga Warsangeli waxaanu ka talinaynaa bari. Galbeedkana ninkii Ilaahay u calfo baa ka talinaya, walaal.
Marka su-aal buu ku weydiiyaa, hadduu Warsangeli ku diido masandulla hadal?
Asoo kufiya, walaal.
Ee su-aasha igu dar, hadduu Warsangeli ku diido, Dhulbahantiisu Warsangeli diiday, masandulla inaa meesha inay qasab baa masandulla inay ka mid noqdaan?
Qofkaa muurka geliya ee TikTok iska galaya garanaya meesha muurka laga taabto. Waa su-aal wanaagsan Caaqil, waa su-aal aad u wanaagsan. Horta madaxweynaha hadda ku xiga Firdhiya waa nin Warsangeliya, waa Jamaala, ku bishaarayso.
Ka imika la dhisay.
Madaxweynaha SSC hadda soo socda, hadalkaygaas anaa kuu sheegay, ku bishaarayso. Madaxweynaha hadda soo socda, Soomaaliya maqal, madaxweynaha hadda soo socda waa Danjira Jamaal weeyaan, waa musharax madaxweyne. Laascaanood buu ku sugan yahay, Laascaanood buuna joogaa.
Marka waxaad leedahay imika madaxweynaha iminkaa dhisaynaa ee loo fadhiya maaha nin Dhulbahantaayo, waa nin Warsangeliya saas?
Walaal, nin Warsangeliya u sharaxan, ma garata, isagaa qabsanaya, divide by two baana loo qaybsan.
Cali Daacun ergadii soo raray dhinaca laahooyadii ku.
Okay, ergadaasa kaaga jawaabaya. Meesha waxaa la kala qaybsaday 38 xubnood oo Dhulbahantaa, 38 xubnood oo Warsangeliya.
May, 35 dhe, 35.
35, sorry. Warsangeligu hadday iyagu is haystaan ama iyagu kursiga ku heshiin waayeen ama Cali Daacuun kursiga u diideen, hawl iyaga u taalla weeye. Annaga wax shaqaa kuma lihin. Annaga waxa iyaga ergadeeda waa soo qaybsanay, doorashadiina waa la gudagelayaa, madaxweynihina waa lagu dhawaaqaya.
38-kii nin ergey waa yimaadeen.
Waa cidi kama maqnaa. Warsangeligu iyagaa yaqaasay wax u qaybsan. Hadday booskii Cali Daacuun qof kala siiyeen, iyaga u taalla. Annaga wax shaqaa kuma lihin.
Su-aashaan ku weydiinaya, waxaan ku dhegeysiiyey, waxaa siiseen 19 ergey baa siiseen reerka waa Faqashini.
Way diideen oo waa kuwa.
Ma diidana, iyagaa is haysta walaal, annaga shaqo kuma lihin. Iyaga weeyaan, iyagu inta isku yimaadaan ha yidhahdaan 19-ka waa ka maarana. Iyagaa is haysta, annagu wax shaqaana ku leenahay.
Kuma qanacsanin baa la yidhi waxaana.
Dee iyagaa iska haysta, iyagu intay isku tagaan, qayb baa ku qanacsan, intay isku tagaan ha yimaadeen. Halkaasaa naga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa Samafale. Walaal, Samafale hadduu sharci qabanayo, wuxuu sharci qaban lahaa Liibaan Cadaali, wuxuu sharci qaban lahaa Teero, wuxuu qaban lahaa Bakayle, wuxuu qaban lahaa ninkii Niise u shaqeynaya Finland joogay, ku-xigeenka saddexaad ee Niise ee haddana ee gacanta bidix ee Ciro ahaa. Haddaynu sharci ka hadlayna, meeshan wax sharci la yidhahdaa Somaliland kama jiraan. Hadduu sharci jiro, afar oday oo Habar Jeclaa inta go'yaal cadcad soo qaateen ma ay dhaheen afarta buurta saaranow, afarta gudaha jooga soo dega? Maalintaana ninkii Samarootu intuu BBC da waraysi siiyey buu yidhi qabiilo go'yaal sita iyo qabiilo kaloo buurta saaran weeye meeshan, wax system iyo maamul la yidhaahdo Professor Samatar waatuu yidhi kama jiraan. Marka waa ku salaamaya caqli, halkaasaan soo dhigayaa, khayr baana ku rajeynaya.
Caaqilka isoo agdhig aniga walaal, isoo agdhig.
Hadal waay, hadal waay.
Baan sugaya aniga.
Inantaas ma hadal u dayn adeer, adaa ku
Waay, Hodan igu xigtay, Hodan waan u daynaya, bal igu xigtay.
Aniga isoo agdhig. Mahadsantay, mahadsan. Horta waan salaamaya inaad dhammaantiin waan salaamayaa. Horta Somaliland kaftan ma gasho. Inankeeni halkaa ka degay baan la hadlay Yaasiin, horta ku horeysiinaya. Yaasiin oo Jamaal Cali Xuseen bad afka la soo gashay. Jamaal Cali Xuseen waa nin aqoon-yahan ah oo dalkiisii dhulkiisii hooyo jooga. Hadal iyo baxbactona kaagama baahna. Aqoontu leeyahin aanu halkan kaagama sheegayo. Somaad garan, annaga haddaan Subeer wallahayna imika anagu uma fadhino inaan madax noqonayo, because madax dadka aqoonsiga keenay baan anu ka mid ahay. Hadeeg ina Cigaal baa ninka aqoonsiga keenay, siyaasad annaga ugu horeynay, siyaasadda annaga naga bilaabmataa. Bal walaal i dhegeyso, bayayga dhegeyso, i dhegeyso. Siyaasad annaga ka bilaabmataa, fartan doonan anaa ka qora Somaliland. Maantana aniga Cabdiraxmaan dhisay, anaana ku ilaaliya, anaana garab taagan. Niman dhaascaso halka Ciise Muse baa taagan. Hadda soomaad garan, waad arkayso Dhega Weynaa joogay oo Jamaal baa joogay oo nimankii dekada Aadan Ciise halkaa fadhiya la shiraya baa joogay. Adar Somaliland garabkiisa midig taagan oo ku ilaalinaya. Hadda soomaad garan, haddaan Suweer halkaasaan ku jira, ciiluma qabo anigu madax iyo xukumad, laakiin qarankaygii qadiyadeedaan ilaashanaya anigu. Kii imaadaana waa kaygii anigii madaxweynahayga. Soomaad garan, Habra Jeclana waa reer Somaliland oo anigu af xumaan iguma laha, because aniga way dhaleen, waana dad reer Somaliland. Isaaqna aniguma kala saaro, Isaaq waan taaganahay.
Habar Jeclaa ku dhashay.
Haa, dhegeyso walaal, eeg eeg, Isaaqna ma kala saaro. Isaaq waa taqaan Maxamedow walaal, Isaaq aniga wuu siman yahay. Ee waxaan ka hadlaynaa Somaliland qabiil ka mida wey Isaaq degan. Soomaad garan, Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Walaal, cid baa waxba ka qaadayn Somaliland, cid baa waxba ka qaadayn. Ada ninkii magaca u yeelay Somaliland ee Isaaq madaxa magaca u yeelay Cumarku Joog baa aniga dhalay. Waan ku qasbanay inaan Isaaq oo dhan u dhexdhexeeyo, qarankaygana ilaashado.
Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, waa waxaad la fadhiiladaya ee degdegan iyo waxaan show Habar Jeclaad ka wadata.
Ma Habar Jecel ma naag Ciise ma soo dhiiran baan hay dhegeyso oo dhacascase dhegeyso. Habar Jeclada inay Habar Jecel hadday dhashay ama naag Ciise anu naag aqoon-yahanan ahay inaad inay dhegeyso.
Hodane, Hodane, inaad inanta u jawaabto. Inantii waa taa degtay, inantii way degtay dee markaad u jawaabi weydo way cadhootay, way
Habar Jecel hadday dhashay aniga eeg walaal dee haaye dee basbaas oo murkayga gal, i dhegeyso. Habar Jeclana aniga Abdiraxmiin baa dhalay, reerka ugu ilbaxsan. Samaad garan, kawdhe magac miskiin lagama inaad Ciise Muse iyo Abdiraxmiin iska dhalay baan ahay. Samaad garan, dad aqoon-yahana magacna miskiin lagama in Cumarku Joog baan ka ahay. Waa ninkii Isaaqoo magaca u sameeyey baan ahay anigu. Samaad garan, marka inaad magacu ma baahni iyo faan iyo isbaxbaxaysi ma baahni, laakiin muhiimadan usoo galaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa madaxweynahayagii. Anagu dee ismadhaashiyo dhasheed baan noqonayna. Haddaad waxaad shalay sameynaysaa isleedahay idinku waa sameynaysa maanta, anu mar walba qaran baan ahay. Ismaad garan, qaranka iyo qadiyaduna ka muhiimsantay. Qofkii siyaasaddan shalay yaqaanay dalkan soo dhisu baana nabadda ilaaliyo, dadkana isku keena. Tan halkan ka taaganayna waa taa. Muhiimadeeduna anuu qarankayga inu dhisnaado wey, cadowgana aan iska ilaaliyo, laakiin adiga iskama kaa ilaalinayo, because waa adigu waddankaad leedahay, waxaad doonto waa odhan kartaa. Yaasiinayna kaasna dee inuu iska barakeysan yahay, waxaan kuleeyahay Yaasiin oo keep going baan kuleeyahay walaal. Dad ka caytantaan oo caydaada waxba kama soo qaadayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland adeer rag iyo cascas ayaa ilaashanaya. Oo waxaan kuri mid ka yimaad Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi iyo Dhegaweyne dadkan iyo dhan iyo dhammaantoodna waa rag waddanka wada siman oo ilaashanaya. Afarta TikTok joogana waxba kama qaadayaan, dadna ma kala kaxayn karaan, dadna ma kala dirdiri karaan. Inanta UK-na waxay tiri waqooyi Soomaaliya, waqooyi bay tiri, waxay tiri waqooyi galbeed bay
Kadaa, kadaa, way degto, way cadhootay markaad u jawaabi weyday.
Waa adiga dee maxaa kaa galay dee adiga horta adigu horta ma loo yar baati basbaasow?
U kaadi anu afkayda Somaliland baan ka hadlaya anigu.
UK la hadli haddaba, UK la hadli haddaba, UK la hadli haddaba, UK la hadli haddaba.
De xaq baan u leeyahay, dhegeyso. Somaliland la idinkoo kaliya ma leediin. I dhegeyso, Somaliland waa qaran Somaliland oo dowlada, iyadoon Etoobiya dowlad ahayn oo Soomaaliya dowlad ahayn baan anigu dowlad ahaa. Maanta aniguna dowlad ma noqon, waana kaga soo wada horeeyey. Markaa nin shalay curtay waxba igama qaadeen adeere, hore u socda baan leeyahay, keep going baan leeyahay. Muuse Bixin adeer dee shaahaysa iska cabo, gurigiisu joogaay, dee ammaan siiin adeer. Muuse Bixi afka ku haysan habeenii maalin. Waa nin dalkan usoo shaqeeyey, waan dalkan usoo dhintay, dalkan kusoo tabcay. Adeer, magac iyo wejiba kaga tegay wadankan, samaad garan. Mid kastoo noqdaana madaxuu noo saaray anaga. Markaa Muuse Bixinaha laga dhaca baan leeyahay. Dalkan adeer waa la ilaashanaya, samaad garan. Marka waxba meeshan yaa la isku kala balbalaarin oo isaaqa la kala gurgurin oo idinku iskala gurguraysa, idinka idin jirtaa dhaga hadalka iminka idinku socdayna. Maxamed waad arkaysa, Maxamed adiguna kasoo waanto, wani weyn baa tin adeer. Dadkan aad kala gurgurayso, qarankaagana ilaasho. Anu qarannimo Kuma yihi.
Yaa kala guraya?
Shalayna waad i arkaysa Musabix markuu jooga halkan taagnaa, maantana halkan taagana waad aragtaa. Dadka Somaliland hay ka dhabtahay waa aniga ee maaha qof nin jacaylsi madaxweyne ku noqda Somaliland ku jeclaadan mayi. Hadda soomaad garan, waan kusoo tabcay dalkan walaa, soomaad garan, waan usoo tabcay.
Maxaa hodane abti, ninka Somaliland jecel habar jecla macaya soo dadka habar wal habar jecla cayda maaha, ka daaya da habar jecla cayda.
Wareere, adiguna habar awal baa lagu daba dhigay.
Isla isagu waa ku siinaya hadalka, waxaan siinayaa UK.
Maxaa habar awal wariya? Habar awal maxaad ka rabtaa?
Yaanaa ka horreeyay.
Habar awal maxaad ka rabtaa? Habar awal waa kuwii Somaliland dhisay, waa kuwii Somaliland dhisay, waa kuwii
War mamaan hadlin ba ilaa maanta, hodanna waan u
Dee inaad naga daaya hadalkii, waad iga soo gelgelaysaa. Maxaa dhacay? Idhagayso, habar awal waa tii dalkan dhistay, somaydaan garan, ee udubka u taagtay, ee ina Cigaale lacagtiisa ku bixiyey, Ibraahim Dheerina ku bixiyey, ee dalka mushaharada la siinay. Xagaad joogteen idinku markay habar awal waddanka dhisaysay 34 sano ee waddankii oo dhisan ha u timaadeen? Xagaad joogteen idinku? Reer istabayaac baan sheegaya deeg.
Walaal heedha, habar awal sankaa naga maran, mawduuca ka hadal dadka hadalka.
Naa shaqadaada maahe, shaqadaada maahe, muurka iga galbaan ku dhaya. Habar awal soo boodina. Habar awal markaad maqashaan in adeer dib baad uga shaqa idiin taala, dalka inaa ilaalisaan baa idiin taala.
Inaadeer, cid waxba kuguma Haye, inaad ila soo dhig waaye.
Habar awalkayga ninkaasa ilaa haddaan u jawaabaya, adigu haysoo dhex gelin dee. Talabaad waxaa sheegay xisbiyadana habar jeclay ee reer abtigay inaadan dad dantiina gartoo dee dalkaas ka dhaadhiciyo, xisbigiin wuxuu soo wado ka dhaadhiciyo dalka hantida oo dadka hantiya oo uu iska daaya waxanaad ku mashquulsantihiin reerahan iyo waxan. Dalka waa la wada leeyahay, maalinba mid baa madaxweyne noqonaya. Waxba ha isxiijinin oo dadka ha isku dirin oo dadka ha caayin oo dhibaatada ha keenina, reerana madaxa isku gelin. Reerahan waa kuwa beriidii dooranaya. Markaan waxaa odhan lahaa si siyaasadda barto, naga barta dee siyaasadda raadkayga soo raaca. Ma aad baa idiin salaamay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay abti, waa mahadsantahay.
Anaa le, anigaa le, anaa le, dadka kale muudka gala.
Maamuusa dee ciiduma qabo, laba jeer baa madaxweyne soo noqdeen adeeray. Anaa ku dhisay, anaana ku dhisay, anaana kugu ilaaliya wadanka, anaana kugu ilaaliya maanta adigoo Garxajisa, anaa kugu ilaaliya.
Anaa le, anaa le, anaa le.
Ka hor sidaan ku yeelay?
Saaxiibada kushkush baale.
Anaa kugu ilaaliya wadanka, anaa kugu ilaaliya wadanka. Haye, maxaad yeeli kartaa?
No, no, no,
Muuse 7 sano soo hayay.
Kushkush baale, kushkush.
7 sano soo hayay Muuse.
Kushkushay, waan kaa horreynaya in adeer, waan kaa yar horreynaya, igu qaado.
Waxaan weydiiyey naagta Nigerianka u caruur dhashay, maxaa halkan dhigay? Maxaa Garxajis iyo afaarahooda geliyey?
Ha.
Naagtan iyadoo kale candhadeediiba xafidi weyday ee Nigerianka maxayda u oyda?
Waa
Garxajis layne islaayay xadaaye. Waxaan ku uri Nigerianka iyo qarmuunka u oydaa, halkanay la soo gelaysaa. Habar wal maxaad u haysaa? Candhadaadii baad xafidi weyday ood Nigerian u geysay oo ceebta iyo boogta kugu taal, annagoo maxay daytay xitaa aan shaqo kugu lahayn dushana laga saarayo la yidhaahdaa
Halkaa ka da, halkaa ka da, halkaa
Waraaye, lahaa codka.
saladaada was Garxajis dambe mar dambe adoo hadlayaan ku arkin. Ariga galmuud Ma naqaani maxaa ilkaha loo soo soconaya habar
Halkaa bireega qaba tolmoon.
Ay, waay, Inantu way degtay, halkaa kaga jooji, halkaa
walba Nigerian iyo qarmuun jareero sankadhuuriya wuxuu soo dhashay. Halkanay soo gelaysaa ee annaga kuma sheegaysaa.
Tolmoonay dee kaama yeelayna inaad era jooji
War ilaa annagaa le.
Waar joog, waxba joogi mayno, naga joog. Naag Nigerian u oydo, shabad ku taalla, boog ku taalla, dadkaaba halka soo gelayso.
Inaad waa isla waxeennu.
Qaran iyo ina Cigaal iyo dad nooga sheekaynaysaa inaga. War naga gala muud, qarmuun iyo qarmuun ku dhala. Naga gala muud.
Tolmana gabadhu way degtay,
Halkanay noo soo gelaysaa. Garxajis maxaad dhisatay? Maxaad qabatay? Maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Orama ee oramadu dhashay, adigoo waxaan ku nigerian u ooyayaa meel walba yaali. Wuu i dilay, ilmuu iga soo riday. Adiga maxaad Somaliland ku ogtay adigu? Naaradoo Nigerianka guurada leh aidiska qabee meel walba kugu haystay kaa kasoo xirow
Miyuu qabaa? Nigeria miyuu qabaa?
Basbaas oo aamus daqajaan baa Gabdhaha kala dhex gelin.
candhadaadii baad xafidi weyday, kolkaasaad Garxajis wax ka sheegaysaa adigoo candhadaadii ay meel walba Oo Nigerian u ooyaya.
Waxaaga saqajaankii.
Waa naga galmuudh adigu kaagaa Mooris.
Bas inaad
Maamaa diiban.
Haye, anigaa hadalka leedahay, anaa hadalka lahaa muudka
Hal saac bay nagu soconaysay.
Waa lagu siinaya adna Yuusuf.
gala.
Hal saac bay nagu soconaysay.
Kushkushay saaxiib qaado, kushkushay, kushkushay qaado.
Ina Cigaal baa dhul dhisay oo ina Cigaal baa kan yeelay, annagay fataaliintooda noo faalinaysa, annaga kana halkan nagu caayaysa.
Fahmaynaa haaye, kor u hayo.
Iyadoo waxaan ku yidhi Nigerian u ooyeysay meel walba taallaa. Maxay ka ogtahay Somaliland? Nigerian baabay u oydaayo ilaa iyo Nigeria ka soo dhoofisay isagiiyo hooyadii iyo aabihii. Deetana waxaa dhebi baa loo qorayo, ilmooyiga soo riday, way soo eriyey, way soo qabsaday. Waxaasaa innaga nala hadlaysa oo afkeeda Garxajis ku soo taagaysa qarmuunkaayo meel walba candhadeeda taalo.
Nahnay in adeerahayna wareerinina inaga daynaa inta ugu daran waar bal ku socoana balaa.
War dee horta
Kale ayaanu arag iyadoo naga hadlaysa.
Haye, waay, muudhka gal, muudhka. War horta tobigii laga hadlayay Haye, tobigii laga hadlayay.
Galaynaa muudha ku Adiga Morris, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Maxamed, ninka la yidhaahdo ee soo furta ee makaahiilka ee idaacadaha soo furta ee habeen allaale iyo habeenka la keeno ciro ku socda oo waxaan ku yidhi dambaska suraya ina Biixi ee danuubtii uu ina Biixi galay maxay ku wada ciro Maxamed Axmed ninka la yidhaahdo, maad halkaa tegtidood halkaa ka doodi ood maxay ahaydayta habeen walba lagu haysto, maad ninkaa la hadashid? Waa adiga halkan soo gelaye maalin walba innaga halkan nooga jaafaajirqaynaya Morris.
Dee Toolmaane waxa uu canaan lahay adigoo qori qaato boodho gaarka ciro noqda.
Haye, muudhka bal basbaasoo gal dee, anaa hadalka leh.
Ninka Maxamed Axmed, ninka Maxamed Axmed ee habeen walba ku
Haye, ii kaadi Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed intii Muuse la yeelun buu ciro ka jarayaa, maxayd inaad u diidaysaa qurxey?
Tolmaane waan galaa Muudhka gala, anaa le hadalkeed. Nabaddaa laga hadlayay, nabadda Ceerigaabaa laga hadlayay. Horta topican kusoo noqonaynaa. Horta shaydaanka iska naara, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dalkanna horta reer Somaliland oo weliba qabiilka Garxajisow dee innagaa iminka xukunne aamina oo bal yaqiinsada inaynu dalkii kursigii ugu sarreeyay fadhinay. Shalay toole dee waxbaynu samaynayno, dee wixii aynu samaynayna inaan dulqaadkeedii yeelanana waa muhiim. Arrinta halkaasaan uga tegaya niyow. Arrinta nabadda usoo noqonaya. Arrinta nabadda marka usoo noqdo Ceerigaabo, madaxweynuhu uu maxayday dee halkaas caaqilku inooga daaray. Dee horta niyow, nabad baa naas la nuuga le. Maadaama nabaddaasna nuuga le, maxaa ahayday, nabadaasi waan soo dhaweynaynaa. Dee qoladaa Warsangelina way qaadatay. Kolley shirkaasina waa furmaya dhowaan. Nabadaasina wax badan bay dalkan ka bedeli doontaa. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkayga wax yar unbaa kusoo koobaaye, nabadaasi waa muhiim. Arrintii samafalana kolley waxaan u malaynayaa in dowladdu xidhi doonto haddii aan taana intaa ka daba tago. Niyo hal midid baan maxay arrin kale ka hadlayaa oon topiga ku saabsiisnay, barnaamij aan beryahanba wadnay oo maxay Barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa barnaamijka horumarka barwaaqada Somaliland baa la yidhaahdaa.
Barnaamij waa nooca? Har waxaa kama sheekanaa anagu yaa muud naga galnayba.
Inaad buurka balgal dee u kaadi dee.
Muudka ilaa anagu Qaramada Midoobay
Lacagta kaga urursaday.
Saas waa sheekadiisii iyo nimcaad fadhida dalkeena deedna
Haa, inaadan u kaadiya anigu.
Nimcaa fadhida, nimcaa fadhida waxa ma
Wareeg, inaadan wax fahma. Anigu waxaan qaadanaya maaha barnaamijkan.
Waxaa kama sheekayna anagu adeer Qaramada Midoobay.
Maxamedow, Maxamedow, intaad halkan maanta la fadhido barnaamijka haddaad dhiirigeliso, barnaamijkaasi dalkana horumar buu u keenayaa.
Moofada loo furay naga joojiyo warka sii
Tag waraa.
Maxamed Axmed qabo Moorifow, adigu Maxamed Axmed qabo.
Dalbu ka sheekada
Warsiga tagada.
Wallaahi habrihii Nigeriyaanka la joogay baaba Garxajis ku soo kala qabtay. Naaga Nigerian u ooya 24/7 ayaaba halkan Garxajis ka caayaya.
Dee toolmo inaadan
Waashe wallaahi bilaahan
Caydeedana inay afkeeda yay nala soo gelin waxa wada boogaha.
Way tagtay bay naga
Tolmoonay, waxaad ka sheekaysaa su'aal baan ku weydiinaya.
Walahi hadalka anaa sugay maan iska degaa Maxamed dee.
Baalada hadalka inaad u daayo.
Naga aamus dee.
Dee kushkushay waaye, caadi noola hadal walaalo, ixtiraam noola hadal. Anigu maan
Waxba inaad macaan kugumaan sameyn waa
maan mooday wallahi inaad sugaysay, yar sug inaad macaanay waa ka baxay bay ku soo.
Sii daa inaad.
Haye, inaad waa mahadsanta. Reexaan waan salaamayaa, Tolmo waan salaamayaa, dhammaan waan salaamayaa. Horta nabad waa wax wanaagsan. Qofka warba maxaa Axmed
Axmed.
Waan saaray. Horta nabaddu waa wax wanaagsan, waana dee waxyaabaadkii madaxweynaha lagu doortay bay ka mid tahay. Waana nabaddu cidna uma baahna, nabadda biniaadanka u baahan.
Wayna wanaagsan tahay.
Ariga hoy hablaha iga cayn Hablaha iga cayn adeer. Sii daa adeer.
Maxay tahay, waa wax wanaagsan oo wanaagsan weeyaan. Anigu waan soo dhaweynayaa, waayo nabaddu iyada inoo baahan, inaga u baahan, iyadu inooma baahna. Markii horeba dee deg degunbaa dadka ku jiray. Hortay maxay ahaydey dadkan la dhaho maaragtay Laascaanood weligeedba waxa ku guuray markii koowaad ee dee jarka dhaafiye wuxuu ahaa Muuse Bixi buu ahaa. Muuse Bixina ninka soo dhex maray Xasan Sheekh buu ahaa, waayo Xasan Sheekh iyo Muuse way istaageerayeen doorashadii Farmaajo, oo Xasan Muuse Bixi wuxuu watay Xasan Sheekh buu watay. Xasan Sheekhna isagu mar walba dantiisuu eeganayaa, bataataba isagu wuxuu rabaa colaada koonfur ka jirta inuu raro. Xataa madaxtooyadii way raranayaan bareerkaas unugaa leh. Dadku ma fahansana.
Caawa Iyarkaad caawa laba inan baa suuqa Hargeysa lagu dilay.
Ya.
Iminka laba inan baa suuqa Hargeysa lagu dilay, nin baa dilay wallahi labadaba.
Haye, oo yaa dilay?
Nin waa kaa moogtay.
Waxaas wax weyn maaha.
Sida.
New York ba way ka dhacdaa, way ka dhacaa New York.
Laba jeer ba wallahi.
Waxba maaha.
Ya, marka maa la toogtay mise shil kalaa ku dhacay?
Laba nin baa xaguu toogtay.
Oh my God. Ilaahay garxajka ka dhig waayaan nimanka marka dadka
Laba inan buu dilay.
Ilaahay oo wax dilay Garxajis ka dhig, labada kalena Habar Awal ka dhig.
Ilaahow midna ha ka dhig.
Ilaahow labadaba mid labada habar ka dhig, Garxajis ka dhig.
Xabad ba intaa naga soo hartay, bal mid naga gala.
Waxba ha u ducaysanin dembi iyo colaad iyo xasarad ducaysanin, dhegeyso.
Ilaahay oo labada habar jecla ka dhig. Ka dilayna Habar Awal ka dhig, Ilaahayow, aamiin.
Hadalkooda
Waxa doonaaba ha noqdee, dhegeyso, ku doon noqonayaa.
Ayaa ku soo wadatay intuu hadal ku daayay. Labaduba Garxajis.
Waa habaarka naga daayo. Ilaahay sahlo.
War haadha kan imika maxaa ka khaldama? Dhinac buu gaari ka saaray. Wardaan hadda ummadda hadalka gaadhsiinay, mid naga gala naga hadlayne.
Haye.
Dee ku xarood waaye, waa mahadsantay. Marka qolkii Maxamedow shaahuu ka doontay, wallaahi bilaahi wuu waasho.
Sii daa walaal. Insha Allah.
Horta nabaddaa waan soo dhaweynayaa, nabaddu wax wanaagsan. Wiilkuma dhasha, wiil baa ku dhinta, Allaha barakeeyo. Naga bakti odayaashaada Maxamed oo dhegeysanaysa. Naga gala. Waan soo dhaweynaya, anigu waan ku faraxsan. Anigu marka nabad maqlo wallahi waan jeclay, nabad waa wax wanaagsan. In sanka qori lagaa geliyo lagu dhibo mooyaane, nabadu waa wax wanaagsan. Adduunkiiba iminka Israa'iil baa maanta taagan, anigu nabad baan u baahanahay oo isdhiibtay. Xagee cid kale ku jirta? Dadka kale maanta dagaal raadinaya waa dad maranba. Adduunkii weynaa waaweynkii baa ka baqanaya dagaalkiiyo nabad codsanaya. Marka arrinkaas waa arrin wanaagsan, nabad weliba waarta oo maxay heetay aan ahayn in layska dhex kaco laga dhaliyo dadka, oo maxay heetay daweynan iyo abtigi iyo in kaloo noqon doonta laysku ururiyo. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, walaalo, dadkiina meelaha ka qayliya, nabaddu way wanaagsan tahay. Waxaan maanta qaran qaran qaranka aynu leenahay laabta qaraacana nabadaa keenaysa. Haddaynaan nabad haysaneyna qaran maynaan sheeganeen. Maanta haddii meel ay bariga ka dhacdo dagaalu ka dhaco, galbeedkana way imanaysaa, oo tii horeba dee wayna saamaysay, oo dadka halkaa degan unbaa halkan degan, waxa ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Markaa ninka doonaya bari inuu dagaal ka dhaco, in la islaayo, odaygan Cirana waxaan leeyahay, adeer, yaan lagugu guurin. Dagaalaad ka ridi kartaa Ceerigaaba ma jirto. Dagaalkan ragga ku macaashaa waa nimankaad ka guuleysatay. Qalinka iyo baawarka adaa le, aamin. Qalinkaaga iyo baawarkaagu waa inuu maya dhahaa intii dalka laguu dhiibay.
Shay inaad yar marka baan dul saarnaye, in yar baan odhanayaa, in yar iga raali noqo. Arrintaa nabadda, Cabdiraxmaan gool fiican buu Waar joog.
Xaggaad u tahriibtay? Na xaggaad u tahriibtay? Na xaggaad markabka u tahriibtay?
Naga joog in adeer, muur naga gal. Cabdiraxmaan siyaasaddu si wacan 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 ayuu imika u wadaa. Waxaa la doonayaa Somaliland qaran inay ku noqoto. Waxaa muhiima in dadka la leh Somaliland ay maxay nabad lala qaato oo nabad lagula wada joogo. Gool fiican oo siyaasi ah oo dee anigu maanta iyo maalintan soo galay baan idiin sheegayay, nabad, nabad, nabad meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaan iyo maxay ahayd meehanowgan iyo hallay dilo iyo faqash baa halkan martay iyo Daarood ha lagu duulo iyo reer hebel ha la laayo iyo taa dee ictiraaf ma doonaysid. Marka dadka waxaa daawaha ka tuma ee dagaalada sahamiya waxa weeyaan dadaan doonayn ictiraaf, waayo ictiraaf dowlad waxaa lagu ictiraafaa soodimaheedii oo nabada ee maxay ahayd centralized government inay tahay, Dadku dad isjeceliyey, dad iswada rabayey, laakiin dad qoryo isu haysta iyo dad isdagaalaya iyo dad maxay sii kala jeeda, cidina weligaa ku ictiraafi mayso. Marka waxa weeyaan, Cabdiraxmaan siyaasad wanaagsan buu wadaa, laakiin dad baa debin u qoolaya oo iska dhigaya xabiib oo doonaya dagaal inay lugaha u geliyaan. Whatever cost it takes, Cabdiraxmaan waa inuu nabad keeno. Whatever cost, dhaqaale kasta iyo wax walba oo ku baxaya, waa in dadka la nabadeeyo. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa ee beesha isku sheegta ah in ay maxay Somaliland lala leeyay inay ogaadaan toonka iyo languageka ay ku hadlayaanna totally inay bedelaan, oo aan la odhan "Beri baan Caynaba ka qaaday, beri baan Ceel Hebel ka qaaday, beri baan xagga ka qaaday, anigaa gumaysta, waan kaa adkay." Adeertaa waa lagu sii kala fogaadaa.
Ama been baa inaad awowga ka qaaday, haddii awowga ka qaadi kari waayo. Adiyadan intan Awowga baa ka qaaday, habar jecla awowga Habar Yoonis buu kamuu qaadina ku soo.
Orod, orod, orod. Waxaad qaaday ma jira, Ingiriis baa ku siiyey Caynaba ee joog. Annagaa iminka runta kuu sheegayne, cidaad ka adagtayna ma jirtee. Soomaali qori bay wada wadataa, berigii la legdamayey maaha, nin waliba qori buu haystaaye. Waxaas waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa wadaa, dadna kuuma keento.
Hore markii ahaa Caynabaan qaaday, wadaamo goban qaaday, mid u soo celinaysaa maanta?
Cabdiraxmaan Waa xay
Maanta uma soo celinaysid.
Waar naga joog waryaa.
Habluha hadlaan muudka galinaada.
Qofkani waa xay, inan baan ka qaatay hadalka.
Inaadeen aniguna aan uga
Marka Cabdiraxmaan, haa, Cabdiraxmaan waxa weeyaan gool siyaasadeed oo dhaba oo dhaba oo dee dadkii jirida ahaa aanay garanaynin halka uu ka tallaabayo iyo halka uu wax ka qaadayo, aanay ogeyn dadka jirida ah ee waxaan ku yidhi jiridii jiidalay aanay garanayn ayuu wadaa. Markaa siyaasadda diblomasiga abiismentiga ah ha lala qaato, afxumada iyo erayada waa kee kaasi.
Waa Puntland hubkii la degtay, wallaahi way la degtay kuwa.
Mashruuc kalea nagu dhex furnay, sug walaal, aan ka baxnaa hadalka.
Dee ha iska degsadeen.
May haddaba inaad kushkushaqana inaan hadalna doo afkana cuncunayay bas kushkushay baan ku socda.
cid waliba waxay Waxaan ka qaaday inanta kushkushay, bal adna waad ku Marka waxaan sheegayaa
Maanta cirro gurigii baa hadday hubkii la degeen.
Haye, muud
dadka taageer dadka dowladda ee waar qofkani waa iga daba hadlayaa. War annagaaba markab dushi baanu saaranaya, naga aamuha, naga sii qasine. Waxaan idiin sheegayaa in adeer in toonka siyaasiga in la bedelo iyo hadalka iyo languageka. Dadka Somaliland ma laha reer Sheekh Isxaaq oo qudhaato, dad baa la leh. Marka dadkaa waa in toon hagaagsan iyo hadal wanaagsan lagula dhaqmaa. Dee waa ninkii ictiraaf doonaya, kii been iyo sheeko halkan ku hayaana dee hebel baan meel ka qaaday iyo hebel baan ka adkaan jiray iyo awowgay baa dharbaaxi jiray, awowgay baa awowgaa ka adkaa. Wixii ka dhacay Muuse Aftaag waa la ogaa iyo halka maanta la geeyey xuduuddii Somaliland. Marka ragow kibirka waa lagu jabaaye, kaa ha la ogaadaan leh. Dadka ducufadaayo halkan inta soo gala, Garxajis baanu siyaasad baraynaa iyo dad baanu wuxu sheegaynaa iyo dad baan waxaalena, waxaanu idin leenahay husiya khad waana ka baxay ee ku shishay.
السلام عليكم ورحمة الله. صلاة السرية، صلاة السرية، صلاة السرية.
Nacnacda ka wase kii saqajaanka ahaa baa soo galay. War aamun iyo hablaha hadleen.
Ninka waxaa ku
إلى إلى horta ilaa maxaa
Waa kala xishooda, bal muud iga gala inanta saa hadashay marka.
Kala xishada horan, kala xishada horan uma
Waayo ku siinaya ugaasbileyo, muud naga gala.
Ee anigu ma caytamin, kala xishada horan nin reer cawraadka.
Iyo balaamus adiguna waa la tuuray naadir mideeyo gal midkaska gal wuu tegay ninkiisa waa la tuuray. Waa kuu kaa gardaarna waa rune. Anigu waxaan leeyahay dad baa qolaal soo furta ka baroorta hayaay, Laascaanood baa la yimi, Xasan Sheekh baa imanaya, digdamta ciro ayaan lagu tumin. Dad baa rabaa wixii ku dhacay shan iyo labaatankii
Caaya faraa ka xidh dadka madaxweynaha, caaya faraa ka xidh.
Haadha muudgal madaxweynaha delo madaxweynahoodii kama xigtaane horta reerkaygana maxaa
Madaxweyne anigu lacag buu marka waan u shaqeeyaa.
Dhaga.
Adaa faraa ku xidh.
Annaga way suudaanka guriga
Madaxweyne.
Maga kursiga caydale muddo.
Hadalka dadka
Qaadan lahaayeen alla ilaahayo caawa nagu sarro.
Aaw aaw, qolkii waa waashe.
Ma dhegeysanin caawkaan soo cunay, waa yaabay ma kuleylkayna gaadhay. Muhiimaddu waxa weeyaan, Ciray waxaa kuu codaysay hooyo ilmaheedu Laascaanood ku xidhayay. Ciray waxaa nafku mooday oo kaadhka kuula soo gurguuratay hooyo inankeedii aanu dhimanin, dhaawac yahay oo Laascaanood ay ku xidhan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhibkaasu ku dhacay inaad ka shaqaysid maxaabiistii, inaad soo daysid.
Inaad dadkii ku doortay, hooyada habeen iyo maalin lacagta diraysa warwaraysa, inaad qofka ka xidhan aad u keentid ee dhaawaca ah, ka nabad qaba inaad soo dabaashid baa lagaga baahan yahay. Dadkan meesha isku urursaday waanu ognay cadaadis baa jira, laakiin awoodiya baawarkaada iska leh. Ifan xataa hadday wax dhaqdhaqaajiyaan iyaga ku ceebaysan, ninka guulaystun baad ahaanaysaa. Laakiin shaxay ku fashilmeen oy kursi ku dheeraysanayeen oy dalka ku burburinayeen oy danahooda ku wateen, adiga yay kugu hogaaminayin. Waxba yay ku dhihin reerkiina meelaha ka qaylin jira ismaydh. Xaq baad ku taagneed, dhiig islaam baad diidanaydo. Waxaas u dhacaya inaad reerkaaga ulahayd xabadda isku dhigana waxay ahayd dee dalka inta hadhay in la badbaadiyay ahayd. Laakiin micnuhu muu hayn in nin kursiga ka degood ka guulaysatid dee uu fikirkiisa kugu shubo, uu kaa dhaadhiciyo aad tiraahdi maanta bari baan dagaal ku qaadaya, mana kaa filaya anigu waxaan kugu dooranayna mayhayn aanu kaaga fadhinay. Marka maskax degan ku fikir, adig iyo la taliyaashaaduba meel kastood wax ka dhirin kartid samee. Wixii kusoo doontana dee sharcigaaba ku fadhiya, iska difaac. Diintuna waa kuu banaysay, sharciga kalena waa kuu baneeyay, waana ka baxa.
Taas suga, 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 anaa ku xigay.
Xaggeed u xigtay adigu?
Anaa hadalka qaybinaya, waxaan siinaya Reexaan Bare. Reexaan Bare baan baryaha baa.
Reexaan aniga ii geysay inaadeerteen, reexaan way ku yar dheeraysaa, reexanta iyo geysay, way daysay daa Maxamedow.
Way hadalna.
Anu kuleyba kuma dheeraanaye.
Khaalid baa kasoo horreeyay filmoogi.
Reexaan Bare Khaalid baa hadalka siinaya.
Anigaa ku xigay. Horta waxa weeye waan salaamayaa, maxay ahayday, anigu horta waxaan isleeyahay, horta wax halkan baan uga dirayaa Ciro. Waxaan leeyahay Cirow, rag badan oo maaragtay buurta ku saaray oo Garxajisa, dee anigu kaama yeelayna, ma garanaysa inaad ku haysatid ilaa iyo allaankaa jeelasha, ma garatay? Marka xukuumaddii hore ay gelisay, waxaana kamid a ninkaadan sawirkiisa sito. Waxaan ku leenahay si dhaqsaa u soo saar, haddii kale mucaarad adag baan kugu bilaabaynaa wallah. Waayo inamadaasi waxa inankaa weliba siiba waxaad qortay argagixisaa la qoray oo xukuumaddii hore qortay. Ninkaasi argagixisa mu ahayn, nin buurta fuulay buu ahaa oo ku halgamayey. Anigaana ogaa markuu wadani ku jiray isuu halgami jiray. Anaaba mar israailay oo block baaba saaray, waayo wuu ku waashayba wadani. Wax markaa waxaan war ninkani hadhow toole beri toole ka maalin waxa dhacaya ma ogide, iska joog baan ka inaadan aayar maybe waan islaynaba block baaba sidii ku saaray, inanka jaalkiiba sidii ugu jiraa. Horta raggaa soo saar baan ku leeyahay. Anu waxaan leeyahay nin dambo Garxajis kuma jiri karaba jeelka. We don't care crime ku sameeyey. Anagu kursiga waxaan ku fooshinay inaan anagu Garxajis ahaan wax noqono. Anaga reeraha kale waxba nagama gelin, waxba nagama gelin sidii Muuse uu reerkiisa.
Hay hadalka walaal korka xaadi samee, public baynu fadhinaa meesha.
Anigu waxba nagama gelin waxaas. U kaadi, u kaadi.
Aabbahay kurkaxaadiskaba wasa murgal baastaradii.
Waryaahe, dee iga qabadee nacaskale caayade waxaa nacaskee.
Inanta cayn.